Ciidanka booliska Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysane Siciid Cabdiqaadir Ibraahim iyo mootadii uu watay kadib markii uu suuqa ku jiidhay gabadh, goobtana uu damcay inuu ka baxsado, sida ay duubtay kamarada qarsoon ee ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha reer Somaliland oo ka falceliya howlgalkaasi ay sameeyeen ciidamada bileyska Somaliland ayaa ku ammaanay inay tahay tallaabo mudan, waxayna sheegeen tani inay ka mid tahay faa'iidooyinka ka dhashay kamaradii lagu xidhay goobaha muhiimka ee magaalada Hargeysa, taasoo fududaynaysa in si deg dega loo qabto qof kasta oo faldambiyeed gala. Waxayna tani ka mid tahay tallaabooyinka uu ku tallaabsaday taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdidheere, waxayna bulshadu si weyn ugu ammaanayaan ciidanka bileysku tallaabadaas ay qaadeen. Waxaana muuqaalka ka muuqata dadweynaha oo daba yaacaya kadib markii uu gabadha jiidhay ninka mootada watoo damcay inuu goobta ka baxsado. Waxayna tani dhiirigelin u samaynaysaa bulshada oo ku tusinaysaa dadka reer Somaliland siday isugu duubayiin, islamarkaana ay gacanta ugu dhigaan cid walba oo faldambiyeed sameeya iskuna daya inuu baxsado.